Waxa weeyaan, arday aan dhacaynin goormaynu baranay? Ardaydu waxay ku tartami jirtay A student aad noqotid. Imtixaanadii kolley khuseysaaye waa dhibaatooyinka ugu badan ee marka imtixaan la qaadaya yimaada. Laakiin waxaan idin leeyahay, Ilaahay hortii, qofku haddaanu waxba garanaynin maad baasin ku dhaha, oo marka hore usii sheega kuwa hadhow inoo iman doonaa. Anuu intaasoo gobol baa soo maray, Daawud, waanu isugu nimi imtixaanadii oo la sidaabaa, waaba waalid kule gobolladii baa tartamayee imtixaankaa eegtaan carruurta. Miyaana ceeb ahayn? Ma carruur inankaaga baad khiyaamaynaysaa? Aniga waxba ima yeelayo, laakiin waxaa meesha taallaa wixii aanu u dhaaranay dalka iyo dadka, miyay dantoodii tahay in imtixaanka la eegtaa? Ilaah baan idinku dhaariyay, waalidku ha ka waantoobaan baa leeyahay. Waalidku ha ka waantoobaan. Inankaygu wuu dhacay, dhaciddu ceeb may ahayn. Ceelkan baa horta qaar isku rideen beri aan garanayo, dugsiga dhaxa ugu adkaan jiray. Imtixaanka in la dhacaa, haddaanu qofku waxba garanaynin, naftiisa ha canaanto. Kaasi muxuu isu canaananayay? Maxaad u dhacday? Maanta ma damba kama le, telefoonkan buu sitaa, waaba faanba waan eeganaya. Waa caruurteenaynu khiyaamaynaynaa. Ilaah baa idinku dhaariyay, khiyaamadaa ka daaya dalka. Idinkaa iskuulladii haystaa. Waxa weeyaan, iminka inan kule PhD baan haystaa, waxaan haystaa master. Halkan bay xafiiskayga bay ka dhacday. Ayaa yidhi, waxaan doonayaa inaan PhD doonto. Xaggaad ka doonaysaa? Wuu baxay, wuu soo noqday. Waxaan ku yidhi, bal waran. Wuxuu yidhi, imtixaankii baan baasi waayo oo iskaga imi meeshiio markii laiga warramay PhD daayo, wallahi inaanan first degreegii ayaa dhib igu ah. Waa taa tacliinteena halkay maraysa. Dadku hadduu waxbarashada ka dhinto, wax inoo hagaagayaa ma jiraan. Dee diintana waa wada garanaysan oo culimo badan bay idinku dhex jirtaa. Waa nimayow, waxbarashada sidaa wasaaraddiina wasaarad noqon maysaan haddaan lala shaqaynin. Soo maad garan? Dee iminkana waabaan qoslay markii iminka la yidhi saddexda arrinaynu ugu liidano waa af Soomaaligii. Dee ninka aan af Soomaali horta garanayni oo tacliinteenniba ay Soomaali tahay, heedhade dee waalidka u sheega, waa guriga. Ilmi yaraa markaanu af Soomaaligii qori karaynin, dee tacliin maaha. Marka waxaan leeyahay anugu, dhiciddu waxay ka mid tahay waxbarashada iyo dhismaha qofka ayay ka mid tahay. Ilaah baa idinku dhaariyey, imtixaanka yaanaynu isugu iman, Burcaynu wada joognaay. Anugu waan xidhxidhi doonaa, waanaan adkaynayaa, iminkaanaan fariinta sii diraya. Daawudo, soo sidaa maaha? Waxa weeyaan, imtixaamada inaan iskuulkaa cidi u soo dhowaan, ninka lagu qabtana inaanu shahaadad qaadanaynin. Waalidow maqal, carruurta lama hadlayo anugu, waa waalidiinta. Waalidiintii lacagta soo qaadi jirtee qolada imtixaanaadka aynu casino oo aynu nidhaahno waa la tartamayaa, noo baasiya carruurta. Aniga agtayda ka suurtoobi mayso. Maalin dhaweed waan idin sheegay in baresaabadan la dhaarin jiray, waana la soo dhaariyey. Idinkana way iman doontaa, waayo wuxuu inaynu dalkan leenay inaynu fahmo in dadkani dadkeeniyo inay fahno. Waxaan idin leeyahay, waxaad tihiin kuwii ubadka soo barbaarinaya. Mas-uuliyad gaara waalidka iyo macallinka labadaba, barbaarintii mustaqbalka ummaddani idinku xidhaya. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaydin akhlaaqda dadka ka dhistaan, inaydin dadka dantooda u sheegtaan, aad tidhahdaan haddaad waxba baran weydo waad dhacaysaa imtixaanka. Waalidkoodu yeedha. Bishiiba waa naloo yeedhi jiray inanka edebta daraan haddii wax yar aad samayso, haddii la yidhaahdo dooxuu goob shiidanayo, carruur bay isdileen, markiiba waalidkayaa loo yeeli jiray. Waxaan idin leeyahay, waar akhlaaqda dadka laga dhiso. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaynu ummad isku duuba noqono, markaasuu maanaynu horumar gaadhaynaa.